Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baraawe. Dhinaca kale, waxay maanta hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Indhaindho oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in haddii shirguddoonka wakiilada cidaan deegaanadoodu ahayn loo doorto, Somaliland ay ka tashan doonaan. Dowladda Maraykankana waxa ay adduun lacageed gaaraya 5 milyan oo dollarka Maraykanka dul dhigtay madaxa Cabdulaahi Cismaan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhallinyaro Soomaaliyeedna waxaa lagu dilay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Horn Cable.